Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin axbaabii meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo adduunka aa ka joogtiin waxaa idin leeyahay nabad, caafimaad iyo farxad ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Maanta videogeena waxaa waaye sida ugu fudud oo wejiga lagu cayiliyo, yacni waxyaalo oo dabiici ah oo guryaheena noo yaalo aan ku cayilinaynaa wejigeena oo nafaqo leh, wejiga nafaqo u leh, sahal ah, basiid ah, guri kasta yaalo oo guri kasta laga helaayo. Yacni adigoo clinic aadin oo wejigaaga markin oo aan iska hadlaynin oo cirbado aa raadsan botox ah. Dadka qaar waxaa jiraan oo wejigooda markii ay arkaan inuu caato yahay oo raadsanaya cirbadaha botoxka. Waa aragteen fanaaniinta inay cirbadahaas wada isticmaalaan oo botoxka. Maadaama hadda wejiga cayilan mooda oo noqday oo aad loo jecel yahay, anaka waxa waaye anakoo qarash u gelin aan waxyaalo iska basiid ah oo guryaheena noo yaalo aan ku sameysanayna insha Allah. Waana waxa waaye alaab waxa waaye maasha Allah facaal ah, si fiican u shaqeynaysa asxaabta. Soo dhawaada marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore videoga intaa u gudagelin, videoga like iyo share dhaha, la wadaaga gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiinaba. Haddii anugu cusub tahay oo marka ugu horeysa aan soo booqatay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, beelkana taabo si videoyaasha cusub aan soo gelina u aragtid insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Haddana waa bilaabanaynaa. Waxaan sameysanaynaa maaska wejiga nafaqeynayo oo cayilinayo iyo scrub. Marka ugu horeysa waxaan sameysanaynaa scrubka, laino scrubka waxa waaye marka ugu horeysa intaa maaska marsanin waxaa fiican scrub inaad sameysatid. Scrubkana waxa waaye si maaskada ay kugu shaqeyso scrub inaad sameysatid waaye, si wejigii nadiif oo kuugu noqdo, dulduleelka wejigana oo furmo, si maaskada ay si fiican noogu shaqeyso. Marka ugu horeysa hadda waxaan sameysanaynaa scrubka. Scrubkana laba shay bisle uu ka kooban yahay, waxaa waaye sokor iyo saliid waaye, saliidda qumbaha iyo sokorta caadiga ah oo cadda ah, ama sokorta buniga haddii aa haysatidne. Sokorta bunida aaday u fiican tahay, iyadana waa isticmaali kartaa. Marka scrubkeena intaas le waaye, waxa waaye 2 qaado oo sokor ah iyo saliidda qumbaha oo ku qasayna le waaye bas. Intaas waaye scrubkeena insha Allah. Marka si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Marka si fiican isku dhex galaan kabacdi aa wejigoo nadiif ah aan u isticmaalaynaa insha Allah. Maaskada iyadana waxaa waaye asxaabta aaday u fududahay. Waxaan ka sameysanaynaa sisin shiidan, waxa waaye 2 qaado oo sisin shiidan ah. Iyo waxaa kaloo ka sameysanaynaa 2 qaado oo xulbo shiidan ah. Iyo waxaan kaloo ku darsanaynaa saliidda xulbada. Saliidda xulbada marka waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yaraan ka isticmaalaynaa. Saliidda xulbada asxaabta channelkay ku jirtaa, horaa usoo sameeyey, qofkii u baahan channelkay ka helaysaa. Channelka haddii gadaal aa u raacdid saliidda xulbada waa ku arkaysaa insha Allah. Caanan ku qasanaynaa. Marka caanaha waxaa waaye qiyaas waaye, adi u qiyaaso, laina xulbada waxa waaye waxay u baahan tahay qoyaan badan ay u baahan tahay. Caanaha waa fiirinaysaa inta markaas ay ku qasto aa ku shubaysaa, aa ku qasaysaa insha Allah. Xulbada waxa waaye asxaabta marar badan aan kasoo hadlay, faa'iido badan ay leedahay, ay jirka u leedahay, timaha u leedahay, wejiga haddii la dhaho, cayil haddii la dhaho, maasha Allah si fiicana loogu cayilaa. Gabdhaha miisaankooda hooseeyo oo rabaan inay kastoo kor isku soo qaadaan, xulbada aad u anficaysaa, si caafimaad leh dadku u cayilisaa. Cunitaan haddii la dhaho, xulbada waa lagu cayilayaa. Haddii aad ka dhigatid maaskaad iyo kareemaad oo jirka meelaha caatada ka ah aa u isticmaashidne, waa ku cayileysaa xulbada. Matalan haddii wejigaaga caato uu yahay, haddii lugahaaga ay caato kaa yihiin, gacmaha hadday caato kaa yihiin, wejiga haddii caato uu kaa yahay, xulbada markaa u isticmaashid, meel kastoo u isticmaashid oo marisid xulbada way cayilinaysaa, faa'iido badan ay leedahay. Sisinta iyadana maasha Allah min nooca waxa waaye wejiga cayiliyo oo caddeeyo. Wejiga way cayilinaysaa, way caddeysaa, liishay ka dhigaysaa, dhalaalay siinaysaa. Sisinta iyadana faa'iidadeeda mala soo koobi karo. Xulbadan iyadana saas waaye, way caddeynaysaa, dhalaalna way siinaysaa wejiga. Caanaha marka lagu qasto oo saliidda xulbada lagu sii daro, maaska waxay noqonaysaa kaal iska arag ah, wejiga si fiican uga shaqeynayso. Yacni marka ugu horeyso isticmaashidna isla markii waa iska kasaysaa isbedelka. Haddii aad toos u wadid oo yacni 4 beri isbuuc markaa wadidne, maasha Allah wejigaaga aad isku bedelaya, aadoon u qurux badnaanaya. Marka isticmaalka muhiim waay asxaabteeda qaaliga ah. Marka ugu horeysa waxaa wejigaa soo dhaqaysaa. Wejiga markaa iska soo dhaqdid, saliidda xulbada isticmaalaysaa. Saliidda xulbada marine, waa ku masaajeynaya. Marka yacni haddii wejigaaga uu caato yahay, saliidda waa wada marinaysaa, waa ku masaajeynay, kadib waxaa marsanay maaskada.
Haddii wejigaaga caadi uu yahay oo rabtid in aad samaysatid yacni daamanka oo kuuskuuska oo hadda moodeelka ah, yacni labada daan oo hadda cirbadaha lagu duro oo botoxka, haddii aad rabtid inaa wejiga oo kuu noqdane, labada daan basaa marsanaysaa iyo garka iyo wejiga meesha oo sujuuda marsanay. Marka ugu horeysa laakiin waxaa la rabaa inaad saliidda aa qaadatid oo saliidda aa ku masaajeysid. Saliidda markaa ku masaajeysid kabacdi waxaa marsanaysaa wejiga maaskada. Haddii aad rabtid wejiga kaamila u marsanay, haddii kalena aad rabin wejiga dhan inuu markina uu ku cayilo oo rabtid bas daamanka oo hadda socda leh inaad samaysatid, labada daan aa marsanaysaa iyo garka iyo wejiga koraa marsanaysaa meesha oo sujuudda. Markaa marsatidna waxaa waaye maaskadan mala raba inay qalasho, ay kugu qalasho, yacni si fiican u marinay, waa ku badinay maaskada. Kadibna waxaa isticmaalaysaa baca, isticmaalaysaa bacdaa saaraysa. Marka waxaa ku haynaysaa 1 saac ilaa 2 saac camal waa ku hay kartaa. Kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa face wash ama saabuunta adi qaas ku ah aa isticmaashid aa iskaga dhaqaysaa insha Allah. Isla markii waa arkaysaa isbedelka. Haddii toos aa u wadidne, maasha Allah, waa yaabaysaa wejigaaga soo isku bedelo oo qurux badnaado. Yacni cayille ma aha, wejigaaga wuxuu noqonayaa weji cad oo dhalaalayo oo liish ah, kaali iska arag ah. Marka isla ogaada asxaabteeda qaaliga ah. Marka iska dhaqdidne, maasha Allah, adaa arki doonta isbedelka wejigaaga. Wejigaaga wuxuu noqonayaa weji cad oo dhalaalayo oo liish ah, kaali iska arag ah. Marka isla ogaada asxaabteeda qaaliga ah. Toosaan u isticmaali kartaa maaskadan, maalin kasta isticmaalaysaa insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga oona siiseen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa kaloo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya commentiyaashiina quruxda badan oo markasta iisoo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaanoo ballanay insha Allah videoga dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.